Dowladda hoose ee caasimadda SSC Khaatumo ee Laascanood, iyadoo ka duuleysa dardargelinta iyo horumarka caasimadda, ayaa waxaa la yegleelay guddiyo ka kooban shan, kuwaas oo hogaamin doona shanta waaxood ay ka kooban tahay magaalada Laascanood. Waxaa dowladda hoose ay qalabaysay, islamar ahaantaasna ay si rasmiya u hirgelisay xafiisyada ay ku shaqaynayaan shantaas guddi ee waaxyaha kala gedisan ee magaalada ah. Waxaana maanta si rasmiya xadhigga uga jaray duqa caasimadda SSC Khaatumo ee Laascanood, Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, oo uu weheliyo la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta maamulka SSC Khaatumo, Xuseen Xaashi Xasan. Waxaana xadhigka jarka shantan xafiis oo ku kala yaala shanta waaxyood ee ka kooban tahay magaalada Laascanood ay kasoo jeediyeen hadallada tan.
Waaxdu markay amnigii ka shaqayso, markay dhaqaalihii ka shaqayso, markay fayadhowrkii ka shaqayso, markay waxbarashadii ka shaqayso, markay canshuurihii ka shaqayso, markay isku tashigii bulshada ka shaqayso, waxaa dhismaysa degmadii. Hadday degmadii dhisantana, waxaa dhismaya gobolkiibaa dhismaya, gobolkiibaa dhismaya.
Sidaad u aragtaan, dee waxaa le nin walba indhihiisa u macalline. Dee waad aragtaan haldoorkii dadkaana anagu dadka hor keenno, annaguna maanaan dooranayn. Dadkii aanu meesha ugu tagnay ee kotokotonka guri ahaa baa doortay dadkan.
Saddex astaamood oo gaara baad kaga duwantihiin xaafadaha kale magaalada. Lambar 1, waxaaba la yidhahdaa waa xaafaddii sayidka ama waaxdii sayidka, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo taariikhaha keliya ee Soomaali sheegato taariikhda ugu horreysay ah xaruntiisii wataa buurtii sayidku ilaalada u ahayd. Waa kow. Waa labo, dagaalkii iyo weerarkii laynagu soo qaaday ee aynu ku guulaysanay waa xaafad, waa waaxdu ka bilowday. Waa saddex, halgamayaashii ugu caansanaa ee dagaalka inagaga shahiiday ee deegaanka inaynu ka xoraysanay waa waaxda ay degan yihiin ee reerahooda iyo caruurtooda ay degantah. Inta aan ka xasuusto, hadday tahay Allah u naxariista Afkaab, hadday tahay Xaskul, hadday tahay Hayba Shire iyo rag badan oo kale, waa xaafadii ay dhammaantood, Allah u naxariisto, waa xaafadii ama waaxdii ay deganaayeen. Marka idinku astaamo gaara oo gobonimo ah oo halgana baad ku suntantihiin waaxdiina sayidka. Waxaynu u baahan nahay, sidii xildhibaanada iyo odayaasha hore ay inoo sheegeen, haani gunbay ka tolantaa baa layidhi. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa ama aasaas u ah halkaaynu hadeer taagannahay, halkaaynu hadeer taagannahay bay ka bilaabataa. Marka wadadan gurigeenna ka horeysa saaka uu damco mid inuu gurigaas hore ugu soo durko ama mid uu arko halkan space yaro weyn baa ku jira damco inuu ku habsado, cidda arki kartaa ma idinkaa, ma aniga, ma madaxweynaha, ma barasaabka? Waayo, waa idinka. Kow, idinkaa u xilsaaran. Cidda fadqalala wadda ee nabadgelyo darre wadda ee inagu soo dhex dhuumata, cidda arki kartaa waa idinka. Waxaa idin saaran mas-uuliyadda kow, nabadgelyada waaxda. Intaasoo guri oo waaxdaa ka kooban nabadgelyadeeda idinka idin saaran. Labo, nadaafadda waaxda. Saddex, ilaalinta danta guud oo ay ugu horreeyeen waddooyinku. Afar, horumarinta waaxda, hadday tahay laamiyada annagaa dhisayna, waynu wada dhisaynaa, laakiinse diyaargarintooda, kala wada qayb qaadashadooda, wixii horumarina. Shan, cashuurta oo ah waxaynu dhaqaale aynu ka helino. Waxaas lix, iscaawimaadda iyo ka warhaynta. Sida aad sheegteen, guriga aan maanta dabka laga shidan, marka gurigan aan maanta dab laga shidan ee shalay laga shidan, anigu ma ogaanayo, Xuseen Xaashina ma ogaanayo, madaxweynuhuna ma ogaanayo, xildhibaanada la socdan ma ogaanayo, laakiinse cidda ogaanaysa waa guriga ku dhegan. Guriga ku dhegan wuxuu noqonayaa 10 tiryihii ama 50 tiryihii buu noqonayaa. Halkaas arrintu ka bilaabmaysa. Soomaalida wax ku mahmaada, wax nin dhibaanimayaal ma dhibaan. Hadalka waa idiin soo koobaya. Sidii gabadhii ay ka hadashay aqoon-yahanka ahayd ay tidhi Leyla, tababar baa loo baahan yahay. Tababarkii waanu diyaarinay, macallimiintii waa la diyaariyey. Annagu xitaa aqoontaa ma lihine, Xuseen Xaashi rag la mida diyaariyey. Berri oo Axada mooye, subaxa Isniinta taymka iyo goobtana gruubka baa lagu soo diri doonaa, baa laydiin soo sheegi doonaa.
Tababar 2 casho soconaya baa laydin siin doonaa oo dhammaan shanta waaxood iyo hinta xubnood ay ka kooban yihiin lagu tababarayo. Intaa kadib tababaro gaara la siin doonaa shirguddoonada waaxaha. Waxna xaggiinay jiraan, waxna xaggeygay jiraan, laakiinse waxaasoo dhan waxaynu ku guulaysan doonaa markaynu sidaa gamcaasu qabsanno, iskaashanno. Waad og tihiin adduunku waxaa jira dagaalka xabadda iyo dagaalka qowladho, dagaalka siyaasadda. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa in la faanamo fiicnaa. Dagaalkii xabadda ahaa maanta cidina inugu hawaysan maysan, meelna waynu iska dhigna. Waxaa jira dagaallo siyaasadeed. Dagaalada siyaasadda waxaynu kaga adkaan karaynaa inaynu dowladnimadeenna adkaysanno, inaynu dhaqaala samaysanno, inaynu horumarka ka shaqayno, in aynu midnimadeena ku guulaysanay ay saa aynu isku hayno. Waynu dagaalada siyaasaddana kaga adkaan karaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan idinka codsanayaa waaxeey sayidkow in aad qof walowba 80% wakhtigaaga intaad Ilaahay caabudaysa marka laga tago aad ku fakerto sidaad dalkaaga wax ugu soo kordhin lahayd, aad ku fakerto. Arrintaa uu ka hadlay Maxamuud guddoomiyaha waaxda Sayidku ee Garanwaaga, dee haddeer waxaan u malaynayaa 4 casho waxaa laga shaqaynayay halkan xasilintii looga baydho oo dee xaafadda waaxdaadi ka mid ah. Haddeer markaan idiin soo degayna Garanwaagaa badan indhahayga amba aad bay u dhibsadeen. Haddada aynu taagannahay wixii ku dhex jira sees ama luuqluuq ku jira aan cagaftu geli karayn, anaa kuu amray tiim inooga shaqeeyo inoo raadi oo jara, qarashkoodana waa bixinaynaa waana raraynaa. Waa inay noqoto waaxdaa Sayidku wax meel ka caagan Garanwaa, waa inay noqoto wada nadiifa. Waxaa degan isimada inta ugu badan baa degan halkan. Garaad Cabdillahi Garaad Salaamaan baa degan, ugaaskii baa degan, ismada inta ugu badan baa degan. Waa inaynu sharfanno oo guryahooda markay tegayaan aysan wax indhahoodu arkayaan oo xun aanay arag. Wixii wadooyin ku yaalay cagaftu gelaysana cagafti waa diyaar. Qorshaanu samaynay marka tababarkaas idiin dhammaado 1da bisha wixii loo gaadha Oktoobar ama tobnaad, shantii cashaba waxaa laga shaqayn doonaa waax. Shan meelood bishii soo 30 maaha, shan min shan oo 25 casho, 4 cashona dee jimcayaal baaba gelaya baa gelaya. Sidaasaanuu qorshaynay, jadwal sax oo aynu ku wada shaqayna baan samaynay. Sanadkaasi hadduu dhammaado dhulkii waaxdan Sayidka laga sharci garaysanayay ama fasax laga qaadanayey dowladda hoose la tegayey, xafiiskan uu imanaya, cashuurtiina xafiiskana imanaysaa. Dowlad hoose oo gaaban oo maamul daadejina buu noqonayaa. Hadhowta wixii unbaa guddoomiyaha unbaa informationkii soo gudbinaya sida caasimaduhu ay u shaqeeyaan. Wixii 25-ka ka dambeeya waad ogtihiin dee dowladdiina 2025 waxaa la gelayaa shirweynihii iyo dowlad dhiskii kumeelgaarhka lagaga bixi lahaa baa la gelayaa. Wixii 25-ka ka dambeeyey 26 ah oo sanadka 25-ka keliya inaga xigana, caasimadeenu caasimad rasmiya bay noqon doontaa, waaxdan Sayidku degmay noqon doontaa. Sida qorshahee iyo himiladeennu ay tahay. Marka waxaa la rabaa inaad isu diyaargarisaan in Maxamuud noqdo guddoomiyihii degmada, ama Xaliima noqoto ama Leyla noqoto, oo berrito meel aynu ku wada tacabnay aad ku tartantaan. Waa lagu tartamayaa, doorashooyin baa iman doona, golayaal deegaan oo cusub baa la dhisi doonaa. Annagu dee maanaan dictator meesha weligood kasii joogaya ma nihin. Waxaan u diyaarsannahay 2026 haddii Alla idmo in golayaashii deegaanka lagu tartamo, aanu soo tartanno, aanu ku tartanno. Dowladdaasi marka ay timaado ee ay dhisto dowladdii la dhiso, ee golayaashii deegaanka la dhiso, ee tartankii aan ku tartanno. Waxaanu dhisnay xaafadaha iyo waaxahaasaanu dhisnay oo adduunkuna aad ku tartantaan baa loo baahan yahay. Waxaa inoo ballana waaxda Sayidku inaad ku tala gashaan waaxda ugu nabadgelyada badan, ugu quruxda badan, ugu nadiifsan inaad noqotaan insha Allahu tacaala. Hadalka waa badiyey. Gurigeenna waa waxaad moodaa inuu si yar cidhiir yahay, guri weyn oo ka waasacsan oo hool weyn leh, xafiiskan aynu ka dhex ka yara goosan karno sida waaxda aan soo arkay muxuu hadeerto wadajir oo kale baynu u baahan nahay haddii la helayo.
Dee gamca wadajir bay wax ku gooyaane, aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal.
Geestooda, guddoomiyeyaasha waaxyaha kala gedisan ee ka kooban tahay magaalada Laascanood waxay ku bogaadiyeen dowladda hoose ee degmada ee uu hormuudka u yahay Meyer Cabdiraxiin Cali Ismaaciil sida hagarla-aanta ay uga adeegayaan bulshada iyo sidoo kale qalabeyntan iyo xafiisyadan maanta loo hirgeliyey.
Xaafadeedu waxaa looga badan way qabataa, haddii ay tahay maxay nadaafadda, hadday tahay dhirbeeridda, amnigii, wax kasta diyaar insha Allah.
Gudida xaafadda Heegan, markasta anagu waxaan heegan u nahay amniga kowka ah, nadaafadda kowka ah, dhirta beeran oo kale, cashuurtoo kale. Anagu hadda xaafadeeda Heegan waxaan number one u nahay oo mar walba aan number one noqonaa in cashuurta xaafadda Heegan number one ka u nahay. Hadda dowladdan waxay noqotay dadkii shacabkii dowladdu is yeeshay. Wax badan waxa weeye baan diyaar u nahay inaan qabsano. Intii ay Somaliland joogtay dad badan aan la shaqayn jirin ba hadda diyaar waxaa noogu yahay inaan shaqayno oo madaxda la shaqayno. Alxamdulilah, Ilaah waa mahad iskale.
Waxa weeye annagu xaafadayada Heegan waxaanu nahay, maasha Allah, dad isku xidhan, dad ka shaqeeya amniga, dad ka shaqeeya cashuurta, dad ka shaqeeya macnaha wixii loo diro ama looga soo baahan yahayba.
Anagoo waaxda Horseed, waaxda Horseed haddii aan ka hadlo, waxay ka kooban tahay 35 laamood. Halkan waxaa inoo fadhiyo guddiyadii 35-ka laamood ee ku matalayay. Dee markaa soo dhawaadaan idin leenahay, wada shaqayn wacan. Dee annagu kale mas-uuliyiin xil baa naloo doortay. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay kuwa xilka Ilaahay ku asturin Ilaahay naga yeelo.
Annagoo ah guddida waaxda Sayidka oo ka kooban 36 gabdhood iyo saddex nin, maamulka dowladda hoose ee aanu hoos tagna annagu oo maayarku hogaaminayo golihiisa degaanka, aad iyo aad baanu ula shaqaynaynaa, diyaar baanu u nahay.
Xaafadani waa xaafaddii Sayidka, waa xaafaddii aanu ka soo howlgalnay. Waxaan ku soo jirnay muddo ah 14 casho. Xaafadda Sayidku waxay yeelatay 39 guddi oo ah 50 50-kii loo qorsheeyey ee degmadu u qorshaysay. Sistamkaana waxaa la rabaa sidii aynu horumar u gaari lahayn aynu isku tashanno.
Aad u ballaaran degmadu way ballaaran tahay. 60-ka xubnood waa joogaan maayir. Dee kolley waxqabadkaygiina intii aan hadda shaqaynaynay waa idin soo gaadhay oo dee qorax laguma qaban karo, sacab laguma qarin karo. Maasha Allah, si fiican bu wax noogu socdaan. Kow, waxaanu ka shaqaynaa haddaan nahay saddexda xubnood fulinta iyo guddida 60-ka xubnood ee naga soo hooseeya inaanu ka shaqayno priority aan siino amniga.
Waxaan leenahay maayir, kusoo dhawow xarag jarka xafiiska waaxda Wadajir, adiga iyo wafti.
Dowladda hoose ee caasimaddu iyadoo ka duuleysa sidii bulshada ku dhaqan waaxyaha kala gedisan ay ka kooban tahay magaaladu ay u heli lahaayeen adeegyada ay bixiso dowladda hoose ee caasimaddu, ayaa la yegleelay guddiyadan, kuwaas oo iska dhex doortay cidda iyadu markaasi hogaaminaysa waaxyahooda. Waxaana waax walba ay dooratay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye. Waxaana xafiisyadan maanta xadhigga laga jaray ay ka qayb qaadan doonaan adeegyada ay dowladda hoose gaadhsiiso waaxyaha kala gedisan ee ay ka kooban tahay magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo.